بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. يقول الله تبارك وتعالى: ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليهم اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون. إله إليه. Aayaddan waxay daba joogtaa aayaddii hore, waxayna sii cadaynaysaa isla macnihii aan aayaddii hore uga soo hadalnay. Waxayna sheegaysaa cilladda iyo waxa ku bixinaya dadka bini aadamka ah inay iyagoo diin sheeganaya ay dad gaalo ah la xiriiraan oo weli ka dhigtaan oo u gargaaraan oo gargaar ka dalbaanoo walaay ay ka dhigtaanoo macnaha cilladda keenaysa iyo waxa ku bixinaya ee aayaddan cadaynaysaa. Waxay aayaddan inoo cadaynaysaa in gaalo lala xiriiro oo si siyaabaha ka mida loola xiriiro oo ma garanaysaa weli looga dhigtay si siyaabaha ka mid ah iyo iimaan inaysan meel isla gelaynin. Ficlan waxaan dadka dhan ku baraarujinaynaa ugu yeeraynaa waa intaas wey. Hala iska fiiriyo meeshaan. Iimaan alla la rumaysan yahay, rasuulkiisa la rumaysan yahay, diintiisa la rumaysan yahay oo lagu badbaadayo adduun iyo aakhiraba, iyo in gaalo lagu xirnaado oo lala maaragtay tashado oo loo dhowaado oo la jeclaadaa meel isla geli maayaan. Cilada dadka ku keeni kartaana waxaa weeye inay gaalo xiriir la yeeshaan waa iimaan la-aan. Hala ogaada taas. Ma dhici karto qof iimaan leh waa la rumaysan iyo wax kastoo in la rumeeyo ay ahayd rumaysano inuu haddana gaalo walaay ka dhigto oo weli ka dhigtaa wax dhici kara maaha, wax dhici kara maaha. Taa hala ogaado. Dad fara badan waxaa dhici karta aqoon darri darteed inay sidaa u yeelayaan, dad fara badanna iyagoo u qastaya ayay samaynayaan. Marka waxaan leenahay haba hala ogaado dadow, meel la joogaba, nooc walboo la yahayba, lugo kastoo lagu hadlayo, Ilaahay subxaanahu casa wajal arrintaas wuxuu leeyahay hadday rumaysnaan lahaayeen yaa walow kaanuu yu'minuuna billaahi waannabiyi wamaa unsila. Waa intaas macnaha waxa weeye alle iyo rasuulka iyo wixii lagu soo dejiyey. Marka waa alle iyo qur-aankii iyo rasuulkii calayhi salaatu wasalaam. Hadda Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam qofkii rumeeyey rususha kale o dhan waa rumeeyey. Qofkii Nabi Maxamed ku kufriyey oo diidan rususha kale o dhan waa ku kufriyey. Saasaa Ilaahay go-aamiyey. Marka Allah wuxuu leeyahay dadku haddii alle iyo rasuulkiisa iyo wixii lagu soo dejiyey rumaysnaan lahaayeen, kuwaan gaaladaa weli kama dhigteen. Ahlkitaabkii mushrikiinta macnaha waxa weeye soo abaabulayey oo dadka muslimiinta ku dirayey oo macnaha waxa weeye mar walba si qarsoon iyo si muuqataba macnaha waxa weye dadka muslimiinta iyo risaaladooda iyo rasuulkooda ku dirayey, hadday alle iyo rasuulkiisa iyo wixii lagu soo dejiyey rumaysnaan lahaayeen saas ma yeeleen, gaaladana awliye kama dhigteen. Marka sideeda cilada iyo shayga ku bixinaya qofkaana ku riixaya inuu saas yeelo waa iimaan la-aan, hala ogaado. Marka muwaalaat alkufaar ama muwaalaadkaas noocay rabta ha noqoto, u akaasho iyo u dhowaasho iyo jacayl iyo u gargaar, macaanida afartaah oo alwalaa ay leedahay miday rabta ha noqotee, marnaba macnaha waxa weeye qof macnaha Ilaahay rumaysan oo rasuulkiisa rumaysan oo qur-aanka rumaysan inuu gaalo weli ka dhigtaa ma dhici karto. Hadduu ka dhigtana waa iimaan la-aan. Saa in la ogaadaan rabno. War dheer inaan nidhaahno ma rabno, warku asagaa kooban, aayadda Ilaahay baa koobtay. Allah baa yiri: walow kaanuu yu'minuuna billaahi waannabiyi wamaa unzila ilayhi matakhaduuhum awliyaa. Matakhaduuhum kama yeesheen awliyo. Sababta laakiin ku bixinaysa inay awliyo ka dhigta ka yeeshaan waxaa weeye walaakina kathiira minhum faasiquun. In yar oo runtii aayaddan aayadda ku xigta ay sheegayso oo macnaha waxay Ilaahay rumaysan moogiye, ahlulkitaabka intooda kale Ilaahay subxaanahu casa wajal daacadiisii ka baxeen, iimaankii ka baxeen, alle u addoon noqoshadiisii ka baxeen. Taasaa marka waxay ku bixinaysaa inay cadowga Ilaahay ay ka dhigtaan, ma garanaysaa, macnaha waxaweeye awliyo oo si siyaabaha kamid ay uga dhigtaan, macno macaanida welinimada kamid ay uga dhigtaan oo ay sidaas ugu xirnaadaan. Marka dadka waxaan uga yeeraynaa oo maantana ah shay hadda maarata daafayaal ah oo shaac ah oo meel kasta yaalla oo adduunka dhan oo uu ka midaysan yahay, yaa macnaha waxa weeye in islaam la sheegto oo iimaan la sheegto, gaalana weli laga dhigto. Siyaabaha looga dhigan karo waa badan tahay. Qofka inuu shaksiyan uga dhigto Ama urur uu ka tirsan yahay uu ka dhigto, ama dowlad dowlad u ah ay ka dhigato, ama qabiil uu ka tirsan yahay uu ka dhigto, si kasta oo ama qof ah ama qolo ah ama qowm ah oo weli looga dhigtaaho, hadda waxay meesha ka saaraysaa iimaankii iyo islaamnimadii, maaragtay runtii islaamkii iyo islaamnimadii. Marka umuuraha maaragtay ama majaalaadka iyo qaybaha kala duwan noloshoo dhan ayaa maanta adduunka o dhan isaga xiran yahay. Adduunku waa qarya waaxida oo kulligiis hal meel looga taliyo, oo hal maanta maaragtay urur ku wada jira, oo markii ururkaas guud laga soo tagana ururo ka hooseeya iyo hay-ada ka hooseeya qolaba ay ku jirto, kulligoodna halkaas meel isugu tegaya, oo siyaasadooda iyo dhaqaalahooda iyo arrimahooda bulshada iyo ma garanaysaa maaragtay dhaqankooda iyo hidahooda, macnaha waxaweye sida ay wax u qiimeynayaan iyo sida ay wax u miisaamayaan, waxa lagu leeyahay waxaanu waa fiican yihiin ama lagu leeyahay waa xun yihiin, waxaanu maanta maaragta waa toosan yihiin, waa qalloocan yihiin, nidaamyada iyo sharciyada lagu dhaqmayo, kullu daalika adduunka hadda waa ka midaysan yahay, wuu ka midaysan yahay. Kulligoodna maaragta hal meel ayay kasoo qaataan, oo macnaha waxaa weye meeshaas maxaa weye? Waa hawo, hawo bashar wey, ama hal hawo ha noqoto ama laba hawo ha noqoto ama malaayiin hawo ha noqoto, waa isku mid. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, qofkii maaragta runtii ama asaawadiisa raaca ama hawaad kala raaca, ilaahu ka dhigtay cidaas. Waxa hawo ilaah looga dhigtaana wax kale maaha, sida uu hawadaas rabta in la raaco wey, oo la ateeco oo la taabacsanaado oo ay kula fiicnaato, kula qurxoonaato, waxay ayaga la foolxuno kula foolxumaadaan, saas wey. Marka dadka waxaan uga yeeraynaa nolosha maanta lagu noolyahay oo ah ayadoo islaam la sheeganayo, wax diintii ka midana la samaynayo, haddana in gaaladii weli laga dhiganayo oo macnaha waxba loo kala dhoomanayo, loo kala ordayo, oo cawaasimtooda loosii ordayo, oo ama dowlad matalaysa ha aado, ama iyaguba ha aadeen, ama qalbiga ha kaga wal dhigtaan, ama carabka ha kaga wal dhigtaan, ama ficil ahaan iyo dhaqan ahaan ha uga wal dhigtaan, ama intoo isla jirtaa uga wal dhigtaan, welinimadaas waxay meesha ka saaraysaa aliimaan, Alla la rumeeyo, rasuulkiisa la rumeeyo, qur-aanka la rumeeyo meesha ka saaraysaa. Qofkii marka uu qastaaho sidaas hadda waa wuxuu u bareeray. Qofkii laakiin aan ogeynow ogow, markaad ogaatana inaad ku badbaaddaa waxay ku xiran tahay inaad waxaad ogaatay aad ka baxdo wixii xun, wixii fiicanna aad raacdo. Arrintaas ayaa idinku yeeraynaa, idinku baraarujinaynaa. Marka insha Allahu weli dhigashada laga weli dhiganayo macnaha waxa weeye dadka Ilaahay ku kufriyey oo Ilaahay ku fallaagoobay oo Ilaahay nacay, isaguna ou nacay, ha laga waantoomo, ha laga soo noqdo iimaankii islaamnimada, taasi ku xiran tahay. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqul.